Abteeda waxaan rabaa maanta kulamo waxaa jiraan inabaan caadi ahayn, kulamo badan oo indhaha lagu haayo ayaa jiraan. Waxaad ogaataa kulamadaas ayaa rabaa in aan kula wada. Waxaad ogaataa aan ku bilaabno kulanka City iyo Everton. Waxaad ogaataa City waxaa la leeyahay kulamada City afar kulan ayaa loo qabtay ayaa la leeyahay. Micnaha dadka waxyaalaha falanqey waxay taagan yihiin City in koob ay u tartamaysa in kale. Afartan kulan ayaan ku fiiri doonaa. Afarta kulan City loo qabto oo la dhahayo lagu tijaabihayo waa afartee is leedahay. Waxaad ogaataa kulanka maanta ay cayaareyso waa kulanka Everton iyo iida. Haba ahaatee muxume, waxaad ogaataa kulankaas Everton waxaa luu leeyahay Aston Villa, waxaa luu leeyahay kooxda Fulham, waxaa luu leeyahay kooxda Liverpool iyo Newcastle. Waa micnaha kulamada in ay tartamaay tahay iyo in ay tartamaay ahayn City wax lagu kala ogaa karo waa kulamadaasa laleeyahay. Kulamadaas kulamo kale ayaa ku jiraan, kuwa Champions League iyo koobkii yaraa waa liskuma hayo, laakiin afar shanta afarta kulan Premier League aan ku sheegay waa City indhaha waxa lagu hayo, lagu tijaabahayo Pep Guardiola in horyaal oo u socdo, in horyaal oo u soconi. Waxaad ogaataa inta uu yimid ninkii Donnarumma ahaa laleeyahay Manchester City waxaa laleeyahay form weyn ayay gashaa laleeyahay. In horyaal ay u socotay in kale ayaa lagu kala ogaa doonaa. Ninkii Donnarumma ahay waxaa laleeyahay City soo u yimid ilaa hadda ma laga badanaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkan waxaa luu leeyahay Manchester formkii ay kasoo qaaday kulanka Manchester United, City ilaa hadda lagama badan. Waxaad ogaataa kulanka Manchester ka hortiisa ayaa waxaa laga badiyey laba kulan oo deg deg ah. Kulanka Tottenham iyo kulankii Brighton ayaa adiga laga badiyey Manchester City. Manchester United ayay gurigeeda kula dheeshay 3 iyo waxay u dhiibtay iyo 0. Waxaad ogaataa Napoli ayay Itixaad keensatay 2-0. Arsenal gurigeeda ay tagtay 1-1. Waxaad ogaataa koobkii yaraa ayay cayaartay 2-0 ayay ku badasay. Waxay la cayaartay kooxdii kale 5. Waxaad ogaataa kooxdii Morocco 2-2. Brentfordna 1-0 ayay ugu soo badasay. Waxaa laleeyahay Manchester United say ugu soo badasay formka ee gashay ilaa had way wadaa. Waxaa ogaataa ninkii Donnarumma ahay soo u yimid aa laleeyahay City marnaba lagama badan. City ilaa had lagama badan. Ninkii Donnarumma waxaa laleeyahay Fortunato ayuu ahaa laleeyahay. City micnaha waaba ninkii micnaha waxaa lu leeyahay formkeeda iyo waxeeda kale kacshay waa lu leeyahay. Okay, waxa aan tegi doonaa kooxda Everton. Kooxda Everton shanta kulan oo ugu dambeysay ayaan tegi doonaa. Aston Villa ayay bareej la soo gashay, Liverpool ayay guuldare ka soo qaadatay, Wolves ayaa guuldare ayay kala kulantay, West Ham ayay bareej la gashay, Crystal Palace ayay ka badisay. Waxaa ogaataa afarta kulan oo ugu dambeysay laba guuldara ah, shanta kulan oo ugu dambeysay laba guuldara ah iyo laba bareejo ah iyo hal ay badiso wan. Waxaa laleeyahay laftarkeeda formkeeda ma kusii wada doontaa? Waxaad ogaataa wacdarada Grealish oo dhigaya, laakiin Grealish kulankaa ma cayaarayo. Waxaa laleeyahay Grealish kulankan inuunu ciyaarin ayaa loo maleeyaha laleeyahay, maadaama oo kooxdaha milkidiis ay leedahay Manchester City. Laakiin ninkan Grealish waxaa ku leeyahay ninka ugu caawinta badan hadda Premier League joogo ayuu ahay. Kulankan maadaama City milkidiisa ay leedahay, formkii oo ku jira ninkan iyo kooxdan ninka micnaha goolish uu caabihay oo ahay, waxaa laleeyahay kulankan lama heli doono ayaa laleeyahay. Intaasna waa inta City waaye. Aan ka tagno Arsenal. Arsenal waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay ninkii Arteta ahay maadaama oo maanta Fulham oo la cayaarayo, saan wada ognahay Fulham ayuu la cayaaraa. Fulham waa kooxaha dhibaateeya sanadihii ugu dambeeyey adiga horyaalka City ay ka qaadaysay, kooxda dhibaatooyinka u geysatay iyada iyo West Ham ayay kamid ahayd. Arteta waxaa la leeyahay ma Arsenal shii rasmi ayaan arki doonaa mise Arsenal horyaal u socota ayaan arki doonaa oo wacdarey doonto, Arsenal tartamaayo ah maan arki doonaa? Macnaa dadka su-aalaha ay isweydiiyahay waa kulanku isna oo diiradda ay saaran tahay in la fiiriy ay tahay waa kulankan. Fulham waa kooxaha oo adiga dhibka badan, kooxaha adiga marmar dhankeeda dhibcaha kaa reebi karo waaye. Laakiin Fulham micnaha mar walba ha isku haleen mucaarado. Fulham waa haween way fiican tahay, haween way xun tahay. Haween haweenkeeda ay tahay dhibcaha way ay ku reebaysaa, laakiin haween haweenkeeda isa ahayn dhibca kuma reebayso. Arsenal haddii horyaal ay socotaa laleeyahay Fulham waa in ay go-aan ka gaartaa laleeyahay. Mise Arsenal aan naqiini oo maalin fiican maalin xun maan arki doonaa, mise Arsenal carcarsan, Arsenal formkii ay ku jirtay oo intay xululka aan la aadan, xululka intaa la aadan Arsenal form ayay ku jirtay, adig kulmadeeda way ay soo badisay. Laakiin muhiimadda taale waxay tahay calaam su-aal waxaa ku jirta Arteta tababaro micnaha Arsenal guul ku horseedi kara ma yahay? Su-aalaha la isweydiiya waay. Kulanka waa kulan kale oo isna inab aan caadi ahayn oo il gaar loo lahaa doono. Okay, waxaa soo geli doonaa 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa. Aan tagno Kulamada ugu dambeeya Fulham ayaan tegi doonaa. Fulham laba kulan hadda ugu dambeeya, saddexda, afarta kulan hadda ugu dambeysay, laba waa ay soo badisay, labana waa laga badiyey. Waxaad ogaataa laba iyadoo laga soo badiyey, marna gurigee, labada away ayay ahayd, labadaba away ahayd. Marna waxaa ka badisay Aston Villa, marna waxaa ka badisay Bournemouth. Caawa mala saddexi doonaa? Wax su-aalaa la isweydiiyahay waay. Kulankoodii saddexaad oo xiriir ah mala tuma doonaa, maadaama gurigeedu ay joogaan Arsenal? Macnaa saameyn ma ku yeelan kartaa kulanka saddexaad? Ma tumi kartaa? Fulham ma diidi doontaa Arsenal kulanka saddexaad oo xiriir ah in Arsenal ay tunto? Ma diidi doontaa? Idan waxyaalaha la isweydiiyahay ayay ka mid tahay. Okayba, aan ka tagno, waxaa tegi doonaa kulanka Chelsea. Chelsea waxaad ogaataa ninkii ahay Calhanoglu maa dhahay, tababarihii aan dhahay Nottingham Forest. Waxaa lu leeyahay cadaadis badan ayaa saaran tababarahan, safetyna waa ay dul saaran tahay. Daqiiqad walba kulankan wax ay ka dhacaan ayaa la raacday karaa. Waxaad ogaataa tababarahan waxaa la leeyahay kulamadii hadda ugu dambeeyey oo soo cayaara dhan wax natiijo ah ma uusan ka keenin. Tababarahan in la raacday doono ay u badan tahay laleeyahay. Shanta kulan oo ugu dambeysay, lixda kulan, todobada kulan oo ugu dambeysay, ilaa sideedda kulan, waxaa lu leeyahay ilaa sagaalka kulan oo ninkan oo cayaara leeyahay wax guula oo keena male. Wuxuu galay 1-1, 3-0 loogu badiyay, 3-0 kale, 2-3, 1-1, 2-2, 1-0, 3-2, 2-0. Wax natiija ma uusan gaarin ninkan. Seebto ay dul saarantaa. Game kaloo asna adag oo daabashidii oo aan dadkana ay wada fiirahayaan waay. Okay, waxaad ogaataa Chelsea formka waa ay soo saxatay. Chelsea waxaad ogaataa kulamada saddexda kulan, afarta kulan, shanta kulan hadda ugu dambeysay, Chelsea Manchester United ayaa kasoo badisay, kulan kale ayay badisay, maya, saddex way ay badisay, labana waa laga badiyey. Shanta kulan oo ugu dambeysay Chelsea saddex way ay badisay, labana waa laga badiyey. Waxaa laleeyahay Chelsea maadaama hadda labada kulan hadda ugu dambeysay Champions League iyo Liverpoolna ay ka badisay, laleeyahay badaskeeda formkeeda muwada doontaa. Wiilka kale oo Chelsea u dheelo saawada João Pedro calaam su-aal ayaa saaran. Waxaa laleeyahay ninka maadaama form xum oo galo kulamada ugu dambeeyay, shanta kulan ugu dambeysay, wax shuruud oo soo sameyn, wax gool, wax caawin oo soo sameyn. Waxaa laleeyahay waa nin kale isna il gaar lagu haya laleeyahay. Tababaraha Enzo Maresca waxaa laleeyahay waa uu ganaaxan yahay maadaama red card oo qaato kulanka ugu dambeeyey, cayaarta kor ayuu joogaa. Calhanoglu kulankan mise badbaadi doona shaqadiisii, ma badbaadsan doona mise waa loogu dari doona? Waa su-aal kaloo idina la isweydiiyahay. Gamekan asina il gaar waa inaad u yeelataa. Aan ka tagno Newcastle iyo Brighton. Brighton saa wada ognahay waa kooxaha iyo Newcastle waa labada kooxood oo ugu dhibka badan Premier League. Kulamadii ugu dambeeyey ay soo wada cayaar Newcastle ay cayaartay saddex, afarta kulan ugu dambeysay saddex bay ay soo badisay, midna Arsenal ayaa ka badisay. Okay, waa macnaha waa kulan, waa saddexda kulan ugu dambeysay kulan waa ay soo badisay, halna waa laga soo badiyay Arsenal. Saddex kulan ugu dambeysay laba waa ay badisay, midna baraja ay soo gashay. Maanta gamekan Newcastle ma badi doontaa mise Brighton ayaa badi doonta? Waa game kaloo asina daawasha loo isha lagu haayo. Okay, aan ka tagno micnaha kulamada ugu dambeeyay badisay, marna baraja ayaa galay saddexda kulan oo ugu dambeysay. Newcastle tan micnaha maanta gurdaradii ay kala kulmaysay ma iska qaadi doontaa? Waa Barcelona ayay tegay. Barcelona iyo waxa wada cayaaraya kulankan waa kulan inaba aan caadihin oo derby ah, waa kulan inaba aan caadihin aan la yareysan karin. Barcelona kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Kulan kaloo isna la wada eegayo waay. Waxaad ogaataa inkastoo waxaa laleeyahay ninkii Yamal ahaa iyo tababari hataa isku kacsiinaya laleeyahay, kolley waan arki doonaa, laakiin gamekan waa game inaba aan caadihin. Barcelona waxay rabtaa kooxdan, Barcelona waa kooxaha kaliya dhibaateeyo. Barcelona markii kooxdan ay u jabto afaraa laga kiciyaa Barcelona. Maanta ma lagu dari doonaa mise Barcelona ayaa guusheeda sii wadi doonto? Barcelona oo rabto horyaalka inay u tartanto, Real ay ka koreyso, 21 dhibcood ay leedahay, idna ay leedahay 19 dhibcood. Maanta guul darro ay kala soo gaarto dhibaato weyn ayay ku tahay laleeyahay. Okay, aan kasii tago Napoli iyo Torino. Waxaad ogaataa Napoli iyo adiga Napoli waxa waye hogaanka ayay iyo Roma ay isla hayaan. Waxay rabtaa Torino inay guul ka gaarto. Torino waa kooxaha ugu dhibka badan ee ka cayaara Italia ka cayaara way. Kolley waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Kevin De Bruyne iyo asxaabtiisa guusha ma sii wadi doonaa mise guuldare ayay soo qaadan doonaa? Waa game kaloo isha lagu haayo oo la dhahaayo maxaa ka dhici karo. Okay, aan tagno kulanka derbiga ahay oo Jarmal. Waxaad ogaataa Bayer Leverkusen, Bayer and Bayer iyo waxaa wada dheelahay iyo Borussia Dortmund. Waa game ina baan caadihin. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund ayaan tegi doonaa kulamada ugu dambe, laba waa ay badisay, midna baraja ay soo gashay oo adiga RB Leipzig ayaa ugu dambeysay baraja soo gashay. Okay ba Okay, kooxdan ilaa hadda horyaalka lama badan oo kulamadii waa wada win horyaalka iyo macal Champions League ee wada cayaartay iyo macal boqol boqol iyo waxay cayaarto waa unbeaten. Unbeatenka maanta mala jibi doonaa mise waan arki doonaa, inkastoo Bayern gurigeeda ay joogto, kulan kaloo asagana micnaha dadka dhan ish ay ku wada eegayaan waaye. Okay, aan ka tagno Inter Milan iyo Roma. Roma iyo Inter Milan, waxaad ogaataa Inter kulamadii ugu dambeeyey aan tagno, saddexda kulan oo ugu dambeeyey laba waa ee badasay, midna bareej ayay gashay Atletico Madrid ayuu ahaa. Maanta micnaha guusheeda ma sii wada doontaa mise bareejada ayaa wax u dhimi doonta? Okay, Roma aan tagno. Roma waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan tegi doonaa, laba waa ee badasay, midna waa laga soo badiyey. Kolley game kaloo asna indhaha lagu hayo waayo, maxaa ka dhici kara laisdhihi karo. Okay, kulankan ugu dambeeya waa Atletico Madrid. Atletico Madrid saan wada ognahay, kulamadii ugu dambeeyey ay cayaartay, saddexda kulan ugu dambeysay ay cayaartay, laba barajo ay gashay, midna waa ay badasay. Asxaabteeda qaaliga, haddaad hornar joogto waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow, subscribe noo saar, comment qurux badan soo.